Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahayga aan jeclahay, waan idin salaamay. Waa Mahad Bishaar Ibraahim, YouTube channel laga socotaan waa Qaaraami Media. Maanta waxaan xog idinkaga wadaa, xogtaas oo ku saabsan Bulsho Sports oo aan ka helnay maamulka Bulsho Sports. Waxaan jeclaystay inaan niila wadaago xogtaas. Marka hore waxaan si naxariis leh aan kaaga codsanaynaa inaad subscribe ii saartid iyo like iyo share aad dahdid muuqaalkan si asxaab badan u gaaro ayna ugu faa'iidaystaan asxaabta kale. Mahadsanidin dhammaantiin. Marka xogta oo aan maanta idinkaga wado Bulsho Sports, xogtaas waxaa waaye Bulsho Sports in lagu sameynayo ballaarin qeybta appka ah oona lagu soo dari rabo noocyo kaleeto. Noocyadaas maxay kala yihiin? Marka sida average oo kaleeto, average waxaan ka wadaa pole positionka, pole positionka oo kaleeto in lagu soo kordhin doono. Waxaa kaleeto aan idinkaga wadaa in over iyo under lagu soo kordhin doono. Sidaan wada ognahay, 1xBet way ku jiraan, sida aan ka helayno maamulka Bulsho Sports. Mida kale, appka dadkii hayn jiray ahaa Afrikaanta ayaa laga qaaday, waxaana lagu wareejiyay injineero Indiyaan ah, kuwaasoo applicationka horumarin ku sameyn doono bilaha soo aadan. Sidoo kale maamulka waxaan ka helaynaa inay dhaheen wixii hadda kadib lama soo saari doono ciyaaraha maanta dheelayo ma ogi ciyaar kale. Meeshaas aan idin sheego waxaa waaye ciyaaraha maanta dheelayo ma ogi, ciyaaraha maanta dheelayo bis unbaa lasoo saarayaa, wixii beri iyo kan lama soo saari doono hadduu Ilaaha idmo. Marka saas ayay ka wadaan aan filayaa. Mida kaleeto waxay sheegeen oo ma ay kaloo ay sheegeen inay bixin doonaan lacagihii uu haddii lacag qofka uu lacag badan uu ku guuleysto, sida 700, 800, 900, $1000, si dhaqsiya ayna u siini doonaan haddii uu guuleysto, oona lagu casuumi doono xarunta Bulsho Sports. Marka waxa hadda main pointiga ugu wanaagsan ee ahaa in applicationka horumarin lagu sameyn rabo, qeybta loogu sameyn rabona ay tahay qeybta lagu soo darayo sida averageka oo kaleeto oo ah pole positionka iyo over iyo under inay kusoo dari doonaan. Kowdii wuxuu lahay both teams to score, adii home match iyo adii away match. Waxaa kaloo uu lahay half time iyo full time oo kaleeto uu lahay. Marka insha Allah hadda waxay u dhiibeen ayaan filayaa inay injineero oo Indiyaan ah ay u dhiibeen, sidaan xogta aan ku helayno, si kuwii hore ee Afrikaanta ahayna ay iska buriyeen. Marka applicationka marka bilaha soo socdo waxaa lagu sameyn rabaa howl ballaarin, waana uu sii shaqeyn doonaa. Sidii hore oo la dhihi jiray maahan howl ballaarin ku socoto lama soo siidaan karo ma jirto. Hadda applicationka soo shaqeynayo ayaa howl ku socoto weli. Xogtan waxaan ka helaynaa maamulka Bulsho Sports. Intaas ayay ahayd xogtii oo aan maanta ka helaynay Bulsho Sports. Dhammaantiin waa mahadsantihiin sida qiimaha leh aad u daawateen muuqaalkan. Waxaa si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad muuqaalkan share dhahdo si ay ugu faa'iideystaan asxaabta kale, mise saaxiibkaaga iyo mise walaalkaagaba. Marka asxaabteyda, xogtaasna ayaan ka helay xagga maamulka Bulsho Sports, applicationka in ballaarin lagu sameyn rabo oo weli bilaha soo aadan lasoo sii daan doono over iyo under iyo average. Saddexdaas hadda main points ugu muhiimsan ee Bulsho Sports oo u saaran miiska ah. Waxaa kaleeto ay sheegeen oo ay ayagana ay sheegeen waxaa waaye $700 wixii ka badan, 800, 900, 600 iyo $1000 ay ugu yeeri doonaan xarunta weli Bulsho Sports ay ugu yeeri doonaan hadduu Ilaahay idmo. Intaasna waan ka helnay. Sidoo kaleeto waxaan ka helnay inay dhaheen applicationka asana in la ballaarin doono oo weliba sidiisa uu shaqeyn doono. Waxaa kaleeto aan ka helnay in ciyaarahan oo adii maanta dheelaya ma ogey wax kaleeto aan lagu soo dari doonin. Waxyaabo badan oo adii soo socdana waan ka rajeynaya inay nala soo wadaagaan. Marka dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabteyda aan jeclahay. Haddii muuqaalkan aad fiirsatay ee kusoo gaartay xogtan, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad haddii ay tahay markaaga kugu horeysa inaad soo booqatona, Oo aadan channelkeena subscribe ku saarnayn, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid si aad noola socotid, gambaleelka u furatid. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, si inaad share dhahdid si asxaab badan u gaaro, share hala dhaho, muuqaalkana like ha loo badiyo. Waa mahadsantiin dhammaantiin asxaabteedan jeclaa. Insha Allah idinkana guul iyo gobonimo idin rajeynaya. Intaas ayaa idinkaga tegaya. Wixii xog ah oo soo kordha halkan ayaad igala socon doontaan. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Insha Allah habeen wanaagsan.